Wareegta madaxweyne oo kasoo baxday xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne, ujeedda xilka qaadis wasiirada. Ku socota Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ku socota Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Ku socota Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka. Mudanayaal, sida la socotaan, xilka qaranka ay sunihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaa idinka mahad celinaya muddadii aad xilkaasi hayseen. Ujeedda xilka qaadis agaasimayaasha guud. Ku socota Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Ku socota Maxamed Xuseen Axmed Dhabe iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Ku socota Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudanayaal, sidaa la socotaa, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo, hadba loo igmado cidiin hanan karta. Sidaa daraaddeedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinaya muddadii aad hayseen xilka qaranka, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkaasi. Ujeedda xilka qaadis. Ku socota Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Ku socota Ayaanle Salaad Diiriya, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Mudanayaal, sidaa la socota, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo, hadba loo igmado cidii hanan kartaa. Saa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad qaranka u hayseen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Isla war-saxaafadeedkaasina waxaa lagu magacaabay mas-uuliyiintan. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go-aansaday, ayuu yihi madaxweynuhu, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Cabdilqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jamaal Cabdi Muuse Diiri, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Farxaan Aadan Heybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda; Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka; Sharmaake Axmed Maxamed Geele, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. War-saxaafadeedkan magacaabidda, isku-beddelka iyo xilka qaadidda lagu sameeyey kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxaa ku siixnaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Somnews TV, Hargeysa.